Today, we are producing more than 3 million pages, including more than 2,000 videos and 180,000 images.
Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u sii daysay malaayiin dukumentiyo ah oo la xiriira maalqabeenkii geeriyooday ee Jeffrey Epstein, kuwaas oo ay ku jiraan iimeelo iyo qoraallo muujinaya in shabakadiisa ganacsi ay si gaar ah u falanqeeyeen fursado maalgashi iyo arrimo siyaasadeed oo la xiriira Somaliland. Dukumentiyadan ayaa iftiiminaya in Somaliland loo arkayay meelo muhiimad istaraatiijiyadeed oo sare marka la eego Geeska Afrika. Qoraallo la isdhaafsaday sanadkii 2012-kii ayaa tilmaamayay jiritaanka kayd biyo nadiif ah oo ballaaran oo ku dhow dekadda Berbera ee maamulka Somaliland, kuwaas oo loo arkayay fursado ganacsi oo deg deg ah. Iimeeladaasi waxa ay soo jeedinayeen in shirkad biyo dhoofisa ay ka howlgeli karta halkaasi, islamarkaana biyaha u dhoofin karto dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, iyadoo laga faa'iideysanaya goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taalla dekadda Berbera. Isla sanadkaasi, dukumentiyo kale ayaa ka hadlayay qorshe lagu doonayay in maamulka Somaliland laga hirgeliyo xarun warbaahin iyo weliba filimaan ah oo loogu magacdaray Somaliwood Studios. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay mid soo jiidan kara wax soo saar caalami ah, islamarkaana Somaliland ka dhigi kara goob ku habboon filimada qoysaska iyo weliba barnaamijyada dhaqanka ku salaysan, taasi oo kor u qaadi lahayd dhaqaalaha iyo muuqaalka caalamiga ah ee deegaankaasi. Sidoo kale, waraaqo la isdhaafsaday sanadkii 2013 ayaa muujinaya qorshe lagu doonayay in lagu helo maalgelin ku dhow 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah si loogu sameeyo sahmin shidaal saddex aag oo waaweyn oo ka tirsan maamulka Somaliland. Dukumentiyadu waxa ay sahmintaasi ku tilmaameen mid leh rajo wanaagsan, iyada oo la rumaysnaa in natiijooyinka suurtagalka ah ay bedeli karaan mustaqbalka dhaqaale ee maamulkaasi. Dhinaca kale, dukumentiyo la isdhaafsaday sanadkii 2018 waxa ay muujiyeen in si gaar ah looga dooday arrinta aqoonsiga maamulka Somaliland. Qoraaladan ayaa falanqeeyay taariikhda, fursadaha iyo caqabadaha ku xeeran aqoonsiga, iyada oo lagu xiray doorka istaraatiijiga ah ee maamulka Somaliland ee amniga, ganacsiga iyo isku socodka badda ee Geeska Afrika. Guud ahaan, waaxda cadaaladda Maraykanka waxa ay shaacisay in la daabacay 3 milyan oo dukumentiyo ah oo ay ku jiraan 180,000 oo sawiro ah iyo ku dhowaad 2,000 oo muuqaal. Sii deyntan ayaa ah tii ugu ballaarnayd ee dowladda Maraykanka si rasmi ah u shaaciso tan iyo markii sharciga la xiriira kiiska Epstein uu dhaqan galay, inkasta oo dukumentiyo badan lagu sameeyey tirtirid si loo ilaaliyo dhibanayaasha ama baaritaanada oo weli socda qaarkood. Arrintan waxay dhalisay dood siyaasadeed oo xoogan gudaha Maraykanka, iyada oo xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ay ku doodayaan in malaayiin dukumentiyo ah weli la qarinayo xogtooda. Xildhibaano hormuud u ahaa sharciga daahfurnaanta waxa ay ku warameen in weli la isweydiinaya sababta xog intaasi la eg aan loo sii dayn, taas oo sii kordhisay shakiga ku hareeraysan faylashan.
DOJ numbers keep changing. They say they collected 6 million pages, but they're only releasing three. What happened to the other 3 million?
Waxa ay sheegeen in la aruuriyey 6 milyan oo bog, balse keliya 3 milyan ayaa hadda la sii daayay. Halkay bay ku dambeeyeen 3-da milyan ee kale? Xagay ku jiraan? Ugu dambeyn, ma la sii daayay dhammaan dukumentiyada magac ahaan ku xusaya magaca Trump? Haa mise maya? Waxaan u baahannahay jawaabo cad.
Word Trump been released? Yes or no? We need answers.
Dukumentiyada ilaa iyo hadda la sii daayay oo la helay waxa ay sidoo kale xusayaan xiriiro bulsheed oo Jeffrey Epstein uu la lahaa shakhsiyaad caan ah oo caalami ah, balse ma jiro wax caddayn ah oo muujinaya in shakhsiyaadkaasi lagu helay wax dembi ah. Dowladda Maraykanka iyo ilo madax bannaanba waxa ay ku adkaysanayaan in magacyadaasi lagu xusay dukumentiyada ay yihiin xus taariikhi ah oo ku saabsan xiriiro hore, ayna tahay in aan loo fasiran eedeyn sharciyadeed. Dhanka Yurub, siideynta dukumentiyada fadeexadda ku saabsan ayaa waxa ay keentay iscasilaad. Miroslav oo ahaa la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Slovakia ayaa si rasmi ah xilka uga degay kadib markii ay soo baxday in uu ku xusnaa faylasha dukumentiyadaasi oo uu kasoo muuqday. Miroslav wax dembi ah laguma eedeyn, waxaana uu sheegay oo keliya in xiriirkii uu la lahaa Epstein ay keentay in uu shaqada iskaga tago iyo inaanu xisbigiisa u horseedin fadeexad. Jeffrey Epstein oo faylashiisa dhowaan la sii daayay waxa uu ahaa nin maalqabeen caan ah, islamarkaana ka ganacsada galmada caruurta iyo hablaha aadka u da'da yar, isagoo xiriiro shakhsi ah la lahaa qaar ka mid ah maalqabeennada iyo siyaasiyiinta ugu caansanaa oo ay kasoo muuqdeen faylashiisa madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton iyo madaxweynaha iminka talada dalkaasi haya ee Donald Trump. Si guud, warbixintan waxa ay muujinaysaa in marka laga soo tago fadeexadaha la xiriira Jeffrey Epstein.
Dukumiintiyada la shaaciyey ay si cad u tilmaamayaan sida Somaliland muddo sanado ah loogu arkayay meel leh fursado maalgashi, awood istaraatiiji ah iyo weliba doorka suurtagalka ah ee mustaqbalka Geeska Afrika.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkuga xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.